Marka ninkan jirkiisa in isdakhtarka ay hilib ka jaraan may rabaan, hilibka oo xanuunsan inay jaraan may rabaan mise inay daaweeyaan?
Qalliin baa la gelinaya baa la qalliin baa la gelinaya, isaga dhan qalliin baa la gelinaya.
Hilibkaa la jaraa maho?
Qalliin baa horta gacmihiisa maarata isaga dhan horta haddaa Fortuna aragto nolosha abay waa arkaysa.
Waa Arkay gacmihiisa sida soorta oo kale u turtureen, waa arkay, waa saa'id. Ninkan hataa saxaro iskama dhaqi kara, iska dhaaf hataa jirkiisa biyo ma cabi kara, gacanta kuma qaban karo.
Sax.
Walaalow, aniga haddaa runta taqaanid, ninkan waxa caawin karo oo garab istaagi karo waa Dhulbahante. Gariiray ummadda Soomaaliyeed way yaqaanaan, qof lacagtiisa micno daro u bixinayo ma laha. Niyo runtaa laisku sheegaa moogtaa. Ilaa Gariiray maanta hadduu dhibaataysan yahay, tol iyo qabiil buu leeyahay. Tolkana dhinac wax hanoola bixiyaan, tolka hataa 3000 hana siiyaan.
Sax.
Aan wixii kusii horumarino.
Sax.
Waa sidaas, tolka lacagta waxaa naga siiyaan si annaga isbitaalkii hataa 3 maalin 4 maalin siduu ugu sii jiraado. Ka bacdi haddana Soomaaliya u imaanaynaa, intii aa u aruurin karnaa u aruurinaynaa. Marka waxaa codsan lahaa tolka inay lacagna siiyaan.
Abbaay Fortuna horta Fortuna abbaay, wallahi horta waa mahadsan tahay sidaa u fakeraysa. Dad baa u fakereen. Adiga maanta waxa ku damqinaya oo maanta Soomaalinimo ama dadnimo kaa hadlinaya, dadkan uma muuqato, dadkan waxyaalo xun oo kale u muuqda. Wiilkan maanta waxaa aaminsanahay khaasatan Dhulbahanta hal qof baa 6500 bixin kara. Dhulbahanta ka badan habeenkii cunay ku cunaa ka badan ba bixin kara hal qof oo reerkiisa.
Okay. Saaxiiba, waxaa ku warsanaa Saadaan, xanuunka muxuu kaaga bilowda oo gacmahaaga iyo lugahaaga saas u noqdeen?
Abaayo, sheexu igu bilaabmay Fortuna.
Shaaha kugu daate?
Haa, kadib.
Yaa kugu daadiye?
Anaa baan waa taraaraxanoo meeshaa mukuleel ahayd, lugtaa ii siibatee, soo jeesaa isdhahayo.
Shaaha markuu kugu daato maxaa jirka biyimaa ku shubta marka adi?
Maya, toolgeed.
Kolgeed baa dishay.
Kologeedaa marisa miya?
Haa, toolgeedaa uranale, toolgeed mari, toolgeed markaa mariyey habeenkii ku xigtaa marka daas calool dhacay, daas caloolo marka waa ku rogta, gacantaa ku rogta. Marka cusbitaal waa taqaanaa Dacal, waa taqaanaa noo farmashi dad ku yaalo.
Haa, Gacal waa aqaanaa.
Dacalaa marka waxaan dhahay hal ayaa dhahay. Markii waxay sameeyeen marka meesha la yidhahi lahaa way jarjareen.
See adi dhayitaan lee u tagtaa hilibkaaga in la jarjar see u ogolaatay?
Haya, anima way isuuxiyeen.
Oo yaa kula jira isbitaalka? Ma maamadaa kula jirta mise abti? Yaa ku raacay horte?
Waxaa iraacday gabadha isha qaraabo aan ahnaa iraacday oo guriga nala joogtay.
Lacagta yaa bixiyey isbitaalka?
Lacagta baayaa dhiibtay.
Lacagta la bixinayo hooyadaa ma ogeed in dhibaato xoogan kusoo gaarto, qaliin aad gelaysid?
Khaliinka oo isbitaalka horta wax tan oo farmashiyaha ani dhaytaana u tagay moota adi.
Haye.
Khalo uma tagin. $30 naga qaateen, $30 dhaheen lagu dhayaa ayaa dhahane. Marka waxay sameeyeen marka way jarjareen marka.
Okay.
Markay
Isbitaalka waxaa ii weydiisaa saaxiibow, adigoo waalidkaaga ogeen warqad saxiixa la saxiixan, waayo hilibkaaga loo jarjaraa? Macnaha hilibkaaga ay u jarjarayaan ma ogaatid?
Hilibka inay jarjareen Hilibka inay jarjar xitaa dabarta ila socotay ani in adeerteeda waa guriga ila joogtaa too dhan.
Haye.
Hooya waxay dhahday raacay dhahday, ayadaa igu dartay, ayayaa igu dartay guriga ayayaa jooga, waa taqaanaa guriga ayayno.
Guri ayay si fiican aa u aqaanaa.
Ayayaa igu dartay bes. Waxay igu sameeyeen marka waxay dhaheen saala qolka ma soo gelaysiinay dhaheen. Haya hadda qolka soo gelaynin noo sawiray dhaheen bes. Waxay sameeyeen marka ani way isuuxiyeen, gacantiya marka jareen alaab oo isha bocosha biyaha ku jirta iyo baruurta iyo ay jareen bes, saashaday ugu xireen marka.
Gacanta waxa daloolay oo baruurta bay ka saareen.
Saashada markay ugu xireen way dhuujiyeen marka dhexbartamay iga dhuujiyeen.
Haye.
Bes waa soo baxay, xaafadaa imaaday. Habeenkii ku xigtay gacantaa marka afta hore iga barartay.
Haye.
Markay barartay waxaan dhahay marka dacal mau laabanayaa dhehe.
Saafiya marka ayay waxay dhahay marka Saafi Alcaddo u dhow hala geeyo. Saafiyaa tagnay. Saafi markaa tagnay, Saafi wuxuu dhahay anaga wax kama qaban karno, qofki kow gacanta loo deeyo aa si qaldan u jarjaro uu dhahay. Wuxuu u baahan yahay qaliin oo plastic la dhahayo, anagana dhakhtarkaas nooma joodo. Dilfeer uu joodahay oo aynan dhaheen. Bes waa soo baxnay, Dilfeera imaanay. Dilfeer markaa imaanay, ilaah kuma darnaaday, video la wareejinayo tohow oo khamiista aa wato oo Baashi cadaantaas ku jiro wareedda. Haddaa aragtay.
Muuqaalka sariirta Saaran tahay, muuqaalka sariirta saaran tahay.
Haa.
Waa arkay.
Dilfeeru ahaa. Bes way barbaareen xididadii iyo waxay barbaareen adii. Bes waxay dhaheen dhakhtarka raadinoo siin anaga nooma joodo ee wuxuu u joodaa cisbitaalka Horyaal.
Waan ka baqaayay tan iyo tu kasii daran inay wiilkan horta ku dhaceyso. Ilaahay subxaana wa tacaala horta u gargaaro wiilkan. Yacni reerkuu ka dhashay maalin dhaweyd horta fariin baan halkan ka diray oo weliba aan idhi reerkii uu ka dhashay wiilkan horta iyagaa loo baahan yahay wiilkan inay u gargaaraan. Aniga horaan u sheegay, haddana mar kale aan kusoo celinayaa. Hadday iska jecelina mar walba ugu soo celceliyo, haddana mar kale aan kusoo celinaya. Waxaan leeyahay horta wiilkan noloshiisa riski bay ku jirtaa, aakhiradiisa xitaa waxay ku jirtaa riski. Waxaa loo baahan yahay marka in gargaaro deg deg ah wiilkan horta loo fidiyaa. Aniga yani markaan si u fiiriyey waxaan ka dhex arkay keliya in wiilkan yani waxaa weeye in reerku intii hadda lacaga iyo qarashaad iyo isaga laftarkiisa duruufaha looga faa'iideysanayay iyo muxuu ahay adduunkan iyo dhaldhalaalka, yani waxaa weeye inta haddeertaan wiilka intuu ku gadmi lahaa isagana uu ku dayacmi lahaa. Hadda waata maanta dayci buu maanta ku jiraabe. Ani waxaan dhihi lahaa horta wiilkan ha loo sameeyo muxuu ahaay caqli celin, dibna yani waxaa weye noloshiisa yani asaga yani ha loogu laabtaan dhihi lahaa aniga. Hadda maanta xaaladiisa waxay ku jirtaa meeshaas maanta fadhiya, wuxuu taagan yahay aniga maanta gacmihii xitaa iskama dhaqi karo, kuma xaajoon kari, xitaa saxarada iskama dhaqi karo, anoo dhan gacmahaygii saasay noqdeen, waan rafaadsanahay, waan dhibaataysanahay, dhakhaatiir baa saa ii galay. Waxaa weeye isaga laftirkiisii jirkiisana waxaa dhinteen, jirkiisii maqaarkiisi qaar kamid ah, muxuu ahay layerskiisi, yani waxa weye qaar kamid ah dhinteen, seeliskiisi qaar kamid ah isagaa dilay. Waxaa weye cirbado yani kuwa bishimaha, kuwa barida lagu durto, kuwa garbaha lagu durto, kuwa yani waxaa weeye qofka yani waxaa lagu tijaabinaya obesity centerada magaalada Muqdisho ku yaalla, qof walba oo meel buu kaga tijaabsaday. Sidoo kale muxuu ahaye marka saa u fiirisidna waxaa ka dhex arkaysaa wiilkan in yani nin dhalinyaro duruufta loogu wada faa'iidaysanaya inuu yahay, kuwa asaga la dhashay, kuwa asaga wax isku yihiin, kuwayna waxba isku ahayn. Waxaa lagu samaysanaya xayeysiin oo suuqgeyna lagu samaysanaya. Intaasoo dhan marka wax sameynaya waa ay marka waxa sameynaya intaasoo dhan waa dadyow isaga u dhow, asaga ku walaal ah. Marka ani waxaan dhihi lahaa tol iyo qaraaba hadday jiraan wiilkan ka naxayaan, mustaqbalkiisana u naxayaan, ani waxaan dhihi lahaa wiilkan noloshiisa waxay ku jirtaa meel riski ah, dib ha loogu laabto isagana muxuu ahaaye bal dib yani waxaa weeye ha loo waaniyo, oo weliba waxyaabaha wiilkan uu dul socdo, waadiyada naartu hadeertan dul socdaaye, ha laga soo weeciyaan dhihi lahaa. Ilaahay subxana wa tacala ha u gargaaro. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.